Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal live Facebook, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube. Waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan tooska idinkaga imaanaya waddanka Ingiriiska, magaalada Colchester oo ku yaalla gobolka Essex. Barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan qof walba oo si toosa ii daawanaya. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa asbuucii lasoo dhaafay waddankeena ayaan ku falanqayn doonaa oo arrimo muhiim ah oo aad la dhici doontaan. Ugu horeyn, ciidamada Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo, magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow la geeyey, ayaa hadalhaynta trendiga ee ugu faraha badan oo qof walba uu ka hadlayay la maqlay. Runtii waxaan aragnay siyaasiyiin iyo mucaarad opportunist ah ama fursadlayaal ah in ay ka dhigeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay waddan kale ku duuleen ama magaalooyin kale ay qabsadeen. Horta Ilaah baa mahad leh. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Buulaxaawo ama Beled Xaawo iyo Doolow waxay usoo dhaweeyeen si aad iyo aad u qurux badan, iyagoo gacmo furan lagu soo dhaweeyey. Waxaan garan waayey, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed yaa u diiday magaalo walba oo Soomaaliya inay tagaan? Taas waa aqliga ama dowlad ka soo horjeed ama taageer. Ciidamada qalabka sida meeshii dowladda federaalka Soomaaliya markaas ay awood u leedahay ay u dirto way tegi karaan, gacmo furan in lagu soo dhaweeyo. Jubbaland hadday ka tirsan tahay Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, ma ahan waddan kale oo danisla ah. Waxay ka tirsan tahay federaalka Soomaaliya ka tirsan. Dad Soomaaliya ayaa degan, dad walaalo ayaa degan. Sidaa awgeed sheekada lama doonayo international in laga dhigo ama wax caalami laga dhigo. Sheekadan waa mid local ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dastuurka wuxuu siinaya inay difaacaan badda, dhulka iyo cirka. Meelaha ugu muhiimsan waa xuduudaha aan la leenahay ee Kenya iyo Etoobiya. Dhanka Jabuuti wax dhibaata ah haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed qofka siyaasiga ah ee doonaya Soomaaliya inuu berri u xukumo oo maanta ku doodayo Khayre iyo Farmaajo ciidan bay u direen, waxay ku duuleen magaalooyinkaas, qofkaas wuxuu u baahan yahay shaahi daanguiska la yihahdo inuu cabo, si fiican u fadhiiso, indhaha kala furo, sababtoo ah berri adigay kugu dhacaysaa. Waxaana kugu dhacaya in lagu yidhaahdo ciidamada maxaad ugu dirtay? Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu taageero gacan uu siiyo, laakiin in la yidhaahdo qabiil ahaan bay meesha ugu duuleen, intay ka soo dhaceen, war ummaddan intay ka yimaadeen? Marka arrin kale ayaa jirta. Akhbaaraad muhiim ah oo aan ka helay sources military ka mid ah waxay ii sheegeen in la ogaaday ciidamo Kenyaati ah, wax cusubna ma ahan, iyo kuwa local ah, dabcan Soomaali ah ama idinkoo kale ah, anigoo kale ah, aan isu egna, isku dhignahay, inay doonayeen magaalooyinka xuduudda Kenya ku yaala in ay si toos ah ula wareegaan oo yidhaahdaan Soomaaliya ayaa haysata, loo isticmaalo sida aad ku aragteen Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria, iyo loo isticmaalo waxa loo yaqaano local militia ama militiada localka. Waxaan 100 jeer idinkaga sheekeeyey oo aan idin idhi, inkastoo hadda xiriirka Soomaaliya Kenya aan sidii hore aan ahayn, Kenya mar walba aimkeeda ama targetkeeda ama tooshka waxay ku haysaa inay maamusho, oo hadda ka hor ay tiri dhul u dhaxeeya Jubbooyinka dambe ilaa iyo Gedo in ay doonayso intaasoo boqol oo kilomitr oo buffer zone inay ka samayso. Marka asxaabta Solar Portal daawanaya waxaan u sheegayaa, buffer zoneka waxay tahay in maahmaahda Soomaalida la yidhaahdo biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa, oo iska moosaan oo yidhaahdaan dhibaatada inagu hayso argagixisada intayna soo gaari lahayd meeshay joogaan aan uga tagno, aan kula dagaalano. Derbi ayay dhiseen, cunaqabateyn ay waddanka usoo rogeen. Marka qofkii u maleeya Kenyaatiga inuu saaxiibkaaga yahay, uu ku jecel yahay, waad jiiftaan. Marka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uma tegin qabiil inay weeraraan. Waxaa ironic ah oo aqli xumo ah weli, xataa haddii la dhihi lahaa Soomaaliya qof walba qabiil ayuu ka dhashay, waxaa la dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo reerku ka dhashay meeshay u badan yihin qof walba waa og yahay, haddii runta aan laga leexanin, gobolka Gedo. Marka ma ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu reerkiisa u isticmaalayaa? Haddayba saas noqotoba, taas waxay noqonaysaa aqliga loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu ka shaqaysiiyo. Maanta haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre asoo chief of military ah uu u diri lahaa ciidamo dhulka kasoo qaad Galmudug oo kale, siday hadduu tageen oo kale, hadduu u diri lahaa meel kale, waxaa la dhihi lahaa reer ahaan baa loogu duula. Laakiin aqliga siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta ku doodaya in ciidamo qalab sida loo diray Waddan iyo dhul degan, waddankee degan? Waddanka waa Soomaali, for God's sake. Dadkan annaga na xukumi raba ama na xukuma ama xildhibaanada ama mucaaradka, goormay fahmayaan adduunka su u shaqeeyo? War ciidanka Beledweyne la geeyo, kan la geeyo Dhuusmareeb, kan la geeyo Puntland, kan la geeyo Kismaayo, haddii la geeyo Baraawe, marka la geeyo Baydhabo la geeyo, waa ciidan Soomaaliyeed. Marka ciidanka Soomaaliyeed ee federaalka hadday u shaqeeyaan Muqdisho kaliya ka shaqeeyaan, hadee waddanka alaan kala jarjarno sidii gumaysiga uu rabay ayaanu helaynaa. Marka arrintan ah Kenya waad maqasheen, xataa warbixin ayaa laga soo saaray. 100 jeer ayaa idin sheegay, waxaan idin idhi Kenya waxa ay doonaysa waxay tahay, 4 bilood ayaa ka harsan, walaalayaal, idin xasuusiyo, 4 months ayaa ka harsan arrintii badda. Anigu ma iloobin, habeenkii waan ku qarwaa markaan soo jeedo. 4 bilood ayaa ka hartay. Marka Kenya xilligan marka la gaaro waxay doonaysaa inay samayso waxa luqadda Ingiriiska lagu yihahdo diversion ay samayso. Diversionkaas oo ah inay jahawareer ku dhaliso dad. Waxay aragtay la yidhaahdo Soomaaliya oo dhuuntan ay ka shaqaysiiso, aqligana uu zero u yahay, kala qaybiyo u talidii gumaysiga ayaa socota. Marka maanta marka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah shaksiga commander in chiefka oo ciidamada qalabka sida iyo ra-iisul wasaarihiisa ciidan Soomaaliyeed bay waxay u direen meesha saan loogu soo dhaweeyey, dadka intay meel la soo fadhiistaan oo yidhaahda ciidan baa meesha dhibaato lagu samaynaya, inta taas waxay noqonaysaa wax qof walba Soomaaliya la yaabo. Galabta shirka golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay weerar kusoo qaaday Jubbaland iyo dadkeeda in layska waabiyo oo layska xeliyo. Waxyaalaha aniga aan aadka ula yaabo waxay tahay Jubbaland markaa iyo dadka maamulkooda xukuma, ciidamadan qalabka sida ee Soomaaliyeed oo Kenyaatiga xataa hadday noqoto idinka difaaci lahaa, ma idinka idinsoo weerareen? Maya, cidna ma weerarin. Ee ciidanka intaasoo boqol ama kunka ah ee la geeyey Galmudug say u adkeeyaan nabadgelyada meesha ka dhacaysa, ma waxay weerareen reer Galmudug? Maya. Dadka Soomaaliga ah ee xukunka iminkan haysta ee jooga dowlad goboleedka waxay doonayaan keliya in mooradooda loo soo gelin. Marka Jubbaland 100% way ku qaldan tahay ciidamo qalab sida ee Soomaaliyeed oo xuduudka la geeyo, waayo haddii maanta xuduudkii Kenyaatiga derbi ay ku dhistaan, baddii ay qaataan, marka dambe waxaa madaxa looga istaagaya dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la leeyahay wadankii waad ka difaaci weyse Kenyaatigii, baddii waad ka difaaci weyse Kenyaatigii, dhulkii waad ka difaaci weyse Kenyaatigii. Hadduu ciidan habaysan oo hubaysan meesha geeyo si Kenyaatiga loo tuso, Soomaaliya wakti badan ayay daciif ahayd hadda, laakiin waxay soo gaaraysaa xuduudka la yidhaahdo, taasna haddana asna waa lagu haystaa. Marka intuu maraya wuxuu ku dhex jira wax luqadda Ingiriiska lagu yihahdo between rock and hard place, qof ku dhex jira dhagax iyo meel adag dhexda ayaa la geliyay madaxweynihii oo habeenii maalin iyadoon la hadlin madaxweynihii lasoo aflagaadeynaya, la caynaya qabiil. Xitaa waxaan arkay qabiilka iyo tolka iyo reerka isaga uu ka dhashay lafahooda ugu hooseeya qaar ka mid a intay social media soo fadhiisteen madaxweynihii laf iska badaayay qabiilkii kore laf hoose ku xagxaganaya oo indhaha kaasoo fiirinaya. Dadkaasoo kale logicooda wuxuu u shaqeeyaa keliya in ay yihiin dowladda iyo systemka iminka shaqaynaysa inay kasoo horjeedaan, laakiin waxay kasoo horjeedaan ciidamada qalabka sida xuduudka Soomaaliya. Dadkan Kenyaatiga ah iyo dowladooda waxay aad u dhibsadeen askar Soomaali ah ama askari Soomaali oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho in xuduudkooda uu soo gaaro. This is shock for them, shock ayaa ku dhacay. Saas awgeeda ayaa loo qaylinaya, kuwii meesha joogay u qaylinayaan. Bal u fiirsada, ma ciidamo qabiil baa intay Xamar ka tageen la yidhi ciidamo qabiil hebel oo gobol hebel Shabeellooyin kasoo jeedaa tihiin, waxaad weerartaan reerkaas meesha degan? Dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ah kunka sano isla deganaa ayaa dhexdooda wax in la geli rabaa, laakiin shaxdii waa socon kari weysay. Waxay u socon kari weysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaad ku eedaysid gobolka Gadow qabiil ahaan u weeraray, taas aqliga wuxuu ku shaqeeyaa aqli lix sacga oo mafuutaha la yidhaahdo ukunta kale u shaqeeya. Marka ciidamada qalabka sido taageeray u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin, maalin walbaa la laaya, argixisa ay la dagaalamayaan. Marka Kenyaatigan dantiisa waxay tahay Soomaaliya xuduudkooda derbi ay ka dhisteen qof kale inuusan soo gelin, uusan soo gaarin. Marka waxaan arkay dad oo mucaarad ah. War mucaarad dowladda ku noqo, waa loo baahan yahay mucaarad adag, xisbiye adag. Inkastoo hadda xisbiyadii wadankii oo dhan allow sahal amuuraha ay noqdeen, ay kala tageen, haddana ninka mucaaradka maanta ku leh ciidamadii Soomaaliya ee federaalka waxay weerarayaan Jubbaland, ninkaasu u noqon karaa commander in chief beris u noqon karaa oo ciidamada qalabka u xukumi karaa? Waa nin kasoo jeeda. Adduunyada kama dhicin, meelan Soomaaliya kama dhicin. Tusaale idin sheegaya, dhibaata waxay ka dhacday ama ciidamada Soomaaliya.
Ayaa waxay doonayaan xadka Kenya ay la leedahay, North Frontierka, in ay usoo dhawaadaan, soo galaan, derbi ay ka dhistaan. Bilcagsi ayaan ka dhigay. Kadib waxaa dhacday in ciidamada Kenya ee federaal hadday yihiin federaalka ah, meesha uu ka soo diro Uhuru Kenyatta ama kan ka dambeeya uu soo diro, yidhaahdo xuduudka magaalooyin ku yaalla noo qabta. Ka waran markaa haddii reer Mombasa iyo kuwa South xuduudka Somalia NFD ga ay yidhaahdaan ciidankii federaalka laga soo diray waxay la dagaalayaan reer Mombasa ama reer Wajeer ama reer Gaarisa? Kaas logic-ga Soomaaliya kale ka shaqeeya. Inaan waxaan ogaaday daciif aan nahay, weak aan nahay, waxba aanu isu ogoleyn, sida awgeed laga faa'idaystay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa, ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo awoodooda weli sidii loogu talagalaan ahayn oo geesyadii Africa ahaa, maanta in magaalooyinka Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyey oo magaalada Beled Xaawo lagu soo dhaweeyey, Luuq lagu soo dhaweeyey, ayna usii gudbaan meeshay doonaan amar ka socdaan. U malayn maayo in ciidamo ka socda Jubbaland iyo ka socda federaalka inay iska hor imaanayaan, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda waa inay mar walba hoos yimaadaan local security, wax walba ha adkeeyaan. Laakiin ciidamo Soomaaliya maalinta la isku jabiyo cadowga, maalintaas wuxuu samaysanaa xaflad aada u weyn. Ogaada, ama Kenyaati ahaado, Kenyaatiga ma kala jecla Somalia. Hadday isku dhacaan ama isdilaan, waa Soomaali, Soomaali ayuu yahay. Marka dadka waxaas meelaha la soo fadhiisanaya, meel bay idinku qoran tahay. Dadka qabiilka uu dilooday ee meelaha qaarkood jooga oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo si kasta uga soo horjeed, Farmaajo si kasta uga soo horjeed, ha taageerin, laakiin waxaan ku caddaynaya inuu yahay least qabiilista uu yahay. Darad waxaan maqlay nin mas-uula, magaciisa ma doona inaan sheege, inuu yidhi baalayaashii waxaa lagu qarxinaya magaalada Muqdisho ee security-ga, 4000 oo ciidamana Galmudug ayaa loo diray. Taas logic ma ahan. Haddii Xamar ay dhan ka gubanayso oo Kenyaati uu Beled Xaawo uu soo galo, Baydhabo usoo socdo, ciidamada Xamar kuwana in loo dhaafo, kuwana xagga loo geeyay. Adduunka saasuu u shaqeeya. Maraykanka dhibaata ka dhacda, laakiin ciidamadiisa adduun meel kala geeya. Anagu Maraykan ma nihin, laakiin ninka siyaasiga ah hadduu doonayo local soundbite wax la yidhaahdo oo hadal oo lagu qoso ama lagu sacbiyo uu sameeyo, automatically dadkaas waxay kasoo horjeedaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Anyway, wax micnaa kuma fadhiiso haddii la arko Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamada dallaayadaha ku booda la soo boodaya. Wax kalaa laga sheegay, waxay leeyihin waa video show and Photoshop, waaba kasoo horjeedaan. Laakiin siyaasiyiinta iyo xisbiyadu hadda lagu kala tagay, xisbiyadii waa lagu kala tagay. Waa waxyaalaha ugu naxdinta badan hadda Soomaaliya aan kaga naxsanay waxay tahay electionkii oo soo dhow, xisbiyadii la islaa waddankay qabanayaan, hadda waa lagu kala tagay. Hebel bas uga siibanaya, uga siibanaya, waa ka tagay. Waxaa ka dhacday doorashaa ka dhacday Galmudug, say doontaa u dhacdo, saddexdan qofood ayaa ku guulaystay: Gacal, Cali Ciid iyo Qorqor ayaa ku guulaystay. Ama jeclaahu ma jeclaanin, iyadaa la aqoonsaday, iyagaa shaqaynaya. Kuwa kale waa iska local, ayaama unba la xusnaanaya, sheekadooda ma soconayso. Marka isla siyaasiyiintii condemnationka ku sameeyey oo diiday oo yiri ma yeelin arrintan, shalay waxay hambalyo u dirayeen kuwii dowladda ka soo horjeeday, hadday aan leed Puntland ama Jubbaland hadday aan leed. Marka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddii aad doonaysid inaad xukuntid oo commander in chief aad noqotid oo ciidamada qalabka sida, ha oranin Beled Xaawo ma magaalo Soomaaliyeed, Luuq Ganaan ma magaalo Soomaliyeed, Kismaayo ma magaalo Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliya, qofka Somalia meeshuu rabo tegi karaa, laakiin dadka hadday la kala saaro ay u maleeyaan inay yihiin haddee goosta markaas ama isku day inaad goosataan. Hadda adduunka waddan goosan kara ma jiro. Pandora box waxay leedahay furmaya, hadduu furmana dhibaata imaanaysa. Hadday kuwaas goosan, NFD waa goosanaysaa, wadamo badan oo adduunka darisku ayaa goosanaya, ama Xaarada iyo Itoobiyaanku ay kala go'ayaan. Marka waddan raba ma jirto. Marka dadka yaan beenta loo sheegin. Ciidamadan qalabka sida ee meesha la geeyey looma geynin in ay Soomaali kale kula dagaalamaan. Xuduudkaas inay Kenyaatiga ka celiyaan iyo local militiaha oo Kenya laga soo amraya inay meesha u yimaadaan u tageen. Ko tan labaad, ayaamahan waxaa baraha bulshada aad loo hadalhayay Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arrin kale oo socota. Marka markaad aragtaan Axmed Madoobe iyo Deni oo Kismaayo isla qoslayo, islaamaya, ha u malaynin sheekadu inay tahay keliya tolnimo iyo inay is arkaan oo ay salaamaan. Waxyaalo badan ayaa jira. Runta haddii laga hadlo, dowladda federaalka iyo labadan dowlad goboleed oo ah dowladaha ugu muhiimsan best friend maaha, saaxiibada ugu wanaagsan maahan, waana la ogyahay. Election yarna waa lagu jiraa. Sidaa aageed arrintan waxay socotay 4 sano. Goodax Barre way ka horeysay, waana arrin runtii aad iyo aad anigu runtii aan u dhibsaday hadday tahay waxbarashada, anoo waxbarashada ay i taqaan waqti badan aan ku jiro, sababtoo ah meesha siyaasiyiinta markay isku dagaalayaan ay doonayaan qof walba anaa kaa tun weyn ay leeyihiin, ardayda Soomaaliyeed ayaa meesha ku baaba'aysa. Taasna waa ayaan darrada Soomaaliya hadda haysata. Marka waxaa nasiib darro ah marka ilaa 5000 arday oo reer Puntland ah oo sanadkii hore qalin jabiyey, ilaa iyo hadda dugsiyada sare, ilaa iyo hadda shahaado dugsi sare ma helin.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland darteed. Bal u fiirso, dowladdii federaalka iyo Puntland dhankii waxbarashada waxay xalin waayeen arrimaha imtixaanaadka dugsiyada sare. Caruurtooda waxaa laga yaabaa inta ugu badan inay dibadda wax ugu baranayaan, Carabta ama Afrikada kale ama Europe and North America. Dadkii localka ahaa ee masaakiinta waxba aan galabsan ayaa banaan kusoo dhacay. Tan kale, dadka waxaan xasuusinayaa, Puntland waddan kale ma ahan oo safaarado leh oo bado leh oo maaragtay dekado leh oo iyada u gooni tahay. Puntland waa xadunta Soomaaliya. Soomaaliya haddaysan jirin, Puntland ma jirayso. Puntland hadday jirin, Somalia ma jirayso, ama jeclaan ama jeclaanin. Marka Wasiir Godax qaabku u hadlay qaab diblomaasiyadeed ma ahayn. Kolley asiga waxaan u malaynaya inuusan diblomaasi ahayn. Haddana wax kastoo dhaca oo jira, waxaa la doonaya dhalinyaradan dhibaatada soo gaaraysa, waayo ardayga ka qalin jabiya ee doonaya college inuu aado ama jaamacad inuu aado, haddii la yidhaahdo conditionkan haddaad soo mari kari weysid ma samaynayno, kuwana yidhaahdaan mabidin aqoonsin waxaa ka hadlaysaan, cawaaqib xumo iyo dhibaata ayaa ka jirta. Marka waxaa la doonayaa qof walba oo aqli leh oo fikir leh inuu yidhaahdo, bal Soomaalidu waxaa laga waayey compromise, isu tanaasulid ayaa laga waayey. Maanta qof Soomaaliya oo tanaasulaya haba yaraatee ma jirto, way yar yihiin. Marka Goodax hadduu yidhaahdo hadalladan qaari laisku turan iska daayo, uu yidhaahdo bal arrimaha dhalinyaradan 5000 ah aan xalin, hadduu yidhaahdo, wax walba way hagaagi lahaayeen. Kuwan kale Puntland ee waxbarashadana ee federaalka hoos yimaada, maamul goboleedkaana, iyagana hadday hadli lahayen, oran lahaayeen war bal compromise aan samayna dhalinyarada si wax loogu sameeyo, wax walbaa dhici lahayn. Laakiin qof walba wuxuu isu maleeya anaa kaatan weyn. Waxaana cawaaqib xumo ah Jubbaland iyo Puntland in ay doonayaan inay la tartamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka lama tartami karaan. Soomaalidu runta ma jecla. Dowladda federaalka lama tartami kartaan. Federaalka waa meesha ugu weyn, caasimaddu waa Muqdisho. Dowlad goboleed ayaa tihiin, xaqiina dastuurka ay ku qoran yahay. Dastuurkana meel ay kaga qoran tahay male qaabka manhajkan imtixaanaadka sida la sheegayo hadda aan soo aqriyay caawo. Marka compromise hadaan la samaynin, siyaasi wax soo gaari maayaan. Dhallinyaradaas oo mustaqbalka noqon doona hogaamiyaasha waddanka ayaa meesha lagu baabi'inaya. Arrin kale waxaa jirta baraha bulshada aada u qabsatay oo anigu marar badan aan daawaday laakiin aanan ka hadlin, laakiin fursad u helay caawa. Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Ankara, Turkey, waxaa lagu eedeeyey video runtii lasoo duubay dhaawacyadii la geeyey magaalada Ankara oo dowladda Turkida ay qaaday, in hooyo iyo gabadheedii, gabar kaloo ka dhimatay, iyada ay ka sheekaysay. Video runtii wuxuu ahaa aad iyo aad u xanuun badan qofkii daawada. Soomaalidan ayaamahan dambe videoyada marka lasoo duubayo gadaal waxaa loo geliyaa dramatic music oo oohin la daba socota. Soomaaliduna waxaa lagu yaqaana ayaamahan dambe hadalka hal dhegayay ka maqlaan, dhan kale kama dhegaystaan. Wixii ay maqlaan oo markaas ay ka arkaan social media waxay leeyihiin taas ayaa saxa. Waxyaalaha aniga aan la yaabo waxay ahayn marka aan garan waayey, anigoo aqaano safaaradaha say u shaqeeyaan, marar badanna sheekooyinkooda dhegaystay, ayaa eedu inta badan waxay ahayd in safaaradda Soomaaliya dadkan ay deportation ku samaynayso ama tarxiil ay ku samaynayso. Horta dadkan way dhibaataysan yihiin, dhaawacyo ayaa soo gaaray Turkiga. Qaarkood waxaa la yidhi baasabor ayaa lagu keenay, qaarkood visa la'aan. Waxay ahayd emergency ayay ahayd. Marka safaaradda Soomaaliya arrinteeda oo safiirkan uu ka hadlay, runtii safaaradda marar badan ayaa waxyaala laga sheegtay. Si kasta uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, si kasta safiirka iyo safaaradda uga soo horjeeda, si kasta wixii Turki jooga uga soo horjeeda, laakiin Soomaalidu waxaan idhaahnaa mahmaahda gaalka dila gartiisii. Safaaradda Soomaaliya qof Soomaali ah oo jooga waddanka Turki awood uma leh in ay tarxiil ku samayso ama ay dhoofiso. Shaqo ay ku leedaha ba yaraatee ma jirto. Safaaradda waxay tahay awooddeeda in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha tii markaa shaqo kuleh inay weydiiso, ay tiraahdo qofkan waa Somali citizen, waxaan rabnaa basaboor inaad noogu samaysaan haddii lasoo cadday. Laakiin safiir ama shaqaalaha safaaradda intay soo isbitaal ay yimaadaan, hooyo Soomaaliyeed ama gabadheedii oo faleebo ku taagayan ka bixinayaan airportka, waxay keenayan Istanbul ayay keenayaan, taas waa arrin runta ka fog, cadaaladna ma ahan. Dabcan wax waa laga sheegay shaqadooda sidii loogu talagalay ma ahan. Safaaradda sidii loogu talagalay uma shaqayso. Turki dad Soomaaliyo aad u fara badan ayaa ku nool waddanka Turkida oo maalin walba yimaada. Markii ugu horreysay aan tegey waxay ahayd dhowr iyo 20 sano ka hor, hal qof oo Soomaali ma joogin. Maantana waxaad moodaa Muqdisho ama Hargeysa aad moodaa magaalada Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyin kale, ama ha sii joogaan ama tahriiba ka galaan. Laakiin in la yidhaahdo safaaradda dadkii bay dhoofinaysaa, taas waa maaragtay wax cadaaladda gebi ahaan ka fog. Shaqo ay ku leeyihiin male. Waxay noqonayaan keliya in la yidhaahdo basaboor oo International Protocol of Diplomacyga lagu saxiixay 1960 lagu saxiixay Vienna, in ay basaboor dhiibaan oo yidhaahdaan hebel waa Somali citizen, anaga xaqiijinayna, ama iyaga ha dhoofsadaan qasab ama ha ku daayaan. Laakiin shaqooyinkii iyada loogu talagalay, waxaan maqlaa ayaamahan dambe Jaaliyadda ka dhisan Istanbul iyo jaaliyadda kore iyo xafaaltan siyaasadeed iyo iska horimaad ayaa jira. Haddii loo fiiriyo safaaradda shaqadeeda iyo jaaliyadda, jaaliyadda ayaa shaqo badan. Jaaliyadda la yaqaano oo ku nool Istanbul oo degan oo Soomaalida aada u caawisa oo runtii gashay meeshii laga doonayey in safaaradda ay gasho, laakiin waxaa jira iska hor imaad ayaa jira. Soomaali meesha isugu tagaan mar walba waa la is haystaa, laakiin safaaradda awood u male, mana dhoofin karto, mana dhoofinin. Sida aan akhbaaraadka aan ku helay, waxay tahay arrimo kale oo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha iyo dadkii la keenay siday noqotay. Waana runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan ayay ahayd. Dad badan ayaa safiirka iyo safaaradda iyo xataa dowladda Soomaaliya kusoo hajuumay, iyadoo aan ahayn difaac dowladda Soomaaliya. Haddana taas waxay ahayd ayaan daro in qaabka looga sheekay, qaabkan loo sameeyo. Waxaan kaloo kusoo laabanayaa arrin iyadana ayaamahan dambe isa soo daba socotay. Nin dhalinyaro ah oo caan ah oo weriye ah oo wuxuu u shaqeeyey ayaa la yidhi xafiiska warfaafinta ee Puntland. Waxaa la yidhaahdaa weriye Cumar Soomane. Aniga runtii aqoon uma lihi, laakiin hadalladiisa iyo sheekadiisa ayaa marar badan aan arkay, mana arkin hadda korna maan arkin. Waa la xiray ayaa la yidhi. Sababta loo xiray, runtii Puntland iyo Somaliland waa epicenter, waa bartamaha adduunka ee weriyanimada, meelaha maaragtay ugu daran oo maalin walba waxaan maqalnaa weriye hebel baa la xiray, weriye heblaa la soo daayey, kan baa la xiray. Waxaad xasuusataan inaan saaxiib nahay oo caan ah oo maaragtay aada loo yaqaano, family man ah, oo la yidhaahdo Cabdi Malik Muuse Coldoon, ilaa iyo hal sano waqti ku dhow inuu ilaa hadda xiran yahay. Cabdimalik Muuse Coldoon ma qof buu dilay? Maya, qof ma dilin. Cabdimalik ma argagixisu ahaa? Maya. Afkiisuu ka hadlay. Haddii sharci qofka afkiisa uga hadlo lagu xirayana, waa in caddayn la keenaa. Marka sheekadu waxay ku socotay weriye Soomane waa la xiray Garoowe, isagoo ka mid ah xafiiska warfaafinta ee Puntland. Iminka damaanad ayaa laga soo qaaday ayaa, waana la soo daayey, isagoo raaligelin ka bixiyey warar uu tabiyey. Warar ayuu tabiyey. Soomanena xabad ma uusan qaadanin ama ma odhan Puntland weerar ha lagu soo qaado. Warar ayuu tabiyey. Marka qofka weriyaha ah warar uu tabiyey ma lagu xiri karaa? Warka uu tabiyey haddii maxkamad ay warrant usoo jarto ama lagu soo xiro ama fake news uu keeno ama been uu keeno, maxkamadda waa lagu qaadi karaa qofkaas, inta la xiraa weli la ciqaabi karaa. Taas waxba dhibaata male, adduunkay ka shaqeysa, weriyaal badan ayaa xiran. Marka wuxuu sheegay wax maa ka jira laba arrin oo lagu haysto. Wuxuu yidhi in ciidamada maamulka Somaliland ay qabsadeen magaalada Boocame. Hadalka ugu horreya lagu qabsaday. Kan kalena wuxuu yidhi arday reer Puntland ah oo u safray Muqdisho si ay u fadhiistaan imtixaanaadka dugsiga sare. Wuxuuna usoo diray, isagoo ka shaqeynaya xafiiska, wuxuu usoo diray meesha la yidhaahdo Muqdisho, warbaahinta ayuu usoo diray. Marka labadan arrimood ee waryaha uu diray haddii ay sax yihiin, inuu raaligelin ka bixiya ma ahayn, waxa u dhaantay inuu xabsigiisa ku jiro. Maybe waxaa laga yaaba inay tidhahdaan waxaas aqli ma ahan, waayo wuxuu furaya wadda ayuu furaya. Dowladda iyo maamulka Puntland in been laga sheego waa xaaraan, wax saxana ma ahan. In la dhaliilo wixii jiran la sheego waa sax, qof walbana waa inuu ka sheegaa. Dowladnimada ayay ka mid tahay. Sida dowladda nabadii nolol looga sheegi karo, Jubbaland, Kenya, wax walba looga sheegi karo. Waa waxaa la yidhahdo dimuqraatiga, electionku ku dhaco, free press, freedom of speech loo sameeyo. Laakiin hadduu been sheegay oo Boocame aan Somaliland gacanta ugu jirin, isla markaana dhalinyaro wax caddayna uusan la imaanin, marka isagaa dembiile ah. Ayaan darro waxaa ah majority-ga waa hubtaan, anna waan ogahay, idinku waa hubta, dadka reer Puntlandna kuma farxin xiritaankan la xiray. Laakiin waxaa iska jira minority, dad aada u yar, especially social mediaha. Waxaan arkay Mr Cumar Somane oo aada loo aflagaadeynayo. Dadkaas uma hadlaan runtii Puntland, uma hadlaan reer Puntland, ku qurbahay dibad uma hadlaan. Waa ilmo maaragtay waxaan aan idhahno ciyaal suuqa ah oo social media ku jira oo u gafaya oo caayaya oo isirkiisa, nasabkiisa caynaya, magaaladu kasoo jeedo oo siday sheegeen Jowhar caynaya. Taasna waxay tusaysaa aqoon darrada dhalinyarada, khaasatan kuwa dibadda ku nool. Taas ayaa waxay tahay ironic ayay tahay, iyagoo dibadda ku nool oo qaxooti ku ah ayaa nin Soomaali ah, ninka Soomaaliga Jowhar iyo Garow hadduu joogo, no difference, wax farqi u dhex yaraatay ma jiro. Laakiin kuwaas waa minority-ga, waqti ma gelinayo. Marka hadday been abuur yihiin, waa in maxkamad la soo saara, isla markaana wuxuu mutays lagu sameeya. Laakiin haddii aanu ahayn been abuur oo Boocame ay Somaliland ay gacanta ku hayso, waa 2020 ayaan waxaan ka hadlaynaa dadkii Soomaaliga magaalo kala qabsanaya oo isbaabi'inaya, iyadoo imtixaanaadkiina ay lagu rafaadsan yahay, Kenyaatiga albaabka u taagan yahay, Itoobiyaanka meeshaas. Waa nasiib darrada nagu dhacday oo aan aragnay Soomaali haddaan nahay. Marka taa waxayna kutusaysaa mar walba inaan idhahdo meelaha ugu badan hadda surveyga la sameeyey waa Somaliland iyo Puntland, meelaha wariyaasha inta badan maalin walba waan maqalnaa.
Dabcan meelaha kale waa lagu xiraa, laakiin meesha ugu badan oo epicenterka ah, dhulgariirka ah, waa Somaliland iyo Puntland ee wariyaasha lagu xiray. Taasna haddii qofka sharciga ku gudbo waa lala xisaabtami karaa, laakiin wariyaha shaqadiisa ku jira daily in ammaan la siiyo ayay ku qurux badan tahay. Waxaan kaloo nagu maqaal ah in xaalku uu kasii xumaanayo Puntland iyo dowladda federaalka. War ayaa wuxuu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waa jira wasiir ayaa jira arrimaha gudaha Puntland iyo democratizationka oo la afsoomaaliyey, ayaa sheegay in albaabada loo laabay xafiiskii guddiga doorashooyinka. Shaksigaas waxaa la yidhahdaa Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Dhammaan maamulka degmooyinka, gobollada, hay-adaha amniga u diray waraaqdan wareegtada ah oo uu leeyahay waa gebi ahaan in loo laabaa electionka federaalka ka shaqaynaya. Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahooda waxay iminka gaareen meel ay u eg tahay in laga soo laaban karin ilaa la gaaro doorashooyinka federaalka, iyagoo islamarkaa welwel ka muujiyey qaabka ay u dhacday doorashadii Galmudug oo ka baqaya in arrimahan ay saameyn ku yeelato. Qoladan Muqdisho ee federaalka Soomaaliya, Nabadii Nolol, dynamiga siyaasadda waddanka isbeddel aada u weyn ay ku sameeyeen, kaasoo ah in ay joojiyeen gebi ahaan wixii compromiseka ahaa oo dadka la dhihi jiray xaalal mastuur ha la sameeyo. Sidaa aageeda Puntland iyo Jubbaland welwel aad u weyn ayaa maaragtay ayuu meesha ka jira. Waxaan kaloo hadda ka hor magaalada November, magaalada Nairobi aan kula sheekaystay Axmed Madoobe oo ii sheegay wax walboo dhaco. Uu yidhi, waad xasuusataan barnaamijka aan ka sameeyey, dowladdayda iyo maamulkayga waa jiraya iyadoo dowladda federaalka ee Xamar aanu jiri doonin, ayuu yidhi. Marka wax walba waa suurtagal, laakiin waddanka 2020-ga meeshii laga doonayo siduu ku socdo wax isu dhigma ma ahan. Waddanka waa dhibaataysan yahay, inkastoo dhibaatooyinkii qaraxyadii iyo dilalkii faraha badnaa ay sii yaraadeen haddii loo fiiriyo sanadadii hore. Haddana maanta waxyaalaha ugu welwelka badan waxay tahay election ama doorashadii loogu talagalay ma u dhici doontaa. Welwelka kasii daran waxay tahay waddankii oo aan lahayn mucaarad. Waxaad ii tilmaantaan maanta hal mucaarad oo aad dhihi kartaan alla ilahi way bedeli karaan qoladan hadda joogta haddiiba loo baahdo. Waxaan aragnaa xisbigii Wadajir oo lagu kala tegey. Wadajir waa lagu kala tegey, dad yar ayaa ku dambeeya. Waxaan aragnaa tuma wallaahi Sheekh Shariif oo aan islahayn waa ninka keliya oo raggan bedeli kara. Xasan Sheekh waad aragteen. Marka maanta yaa la dhihi karaa raggan wuu bedeli karaa? Waxaan maqlay in xisbiye laga dhisay ka yimaaday shaksi caan ku ah siyaasadda Somaliland inuu isoo sharxay madaxweyne. Maybe ninkaas magaciisa ma aqaan, lakin barnaamijkan ka sameynaya, maybe ninkaas ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa inuu asaga noqdo oo uu ka yimaado gobollada waqooyi ee Somalia ka yimaado, meeshaan la keeno. Marka xaalku hadduu sidaan ku socdo, rajada inkastoo ay fiican tahay, haddana caawa hadalkayga waxaan kusoo afjarayaa waxyaabaha ugu xun oo aan maqlay ayaama waxay ahayn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la yiri Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo maxay u tageen la yidhaahdo. Waxay la mid tahay ciidamo Ingiriis oo ka tegey meelaha ay ka degan yihiin magaalada London oo la yidhi Birmingham maxay u tageen. Waxay la mid tahay ciidamada Kenyaatiga oo la yiri waxay kasoo tageen gobollada ama governatorka, waxay kasoo tageen Nairobi oo Mombasa maxay u tageen. Waa ayaan darada nagu dhacday. Waxaan kusoo afjaraya hadalkayga, mar walba xasuusta awowayaasheena hadalladayna yidhaahdeen ee muhiimka ahaa. Gumaysiga ka nool iyo kii horeba waxay u joogeen kala qayb iyo u tali. Soomaaliya kala qayb iyo u talina waa lagu guulaystay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.